Waxaanse aniga la yaabanahay oo aad iyo aad ula yaabanahay xildhibaan ani oo kale ah oo fadhiyo, aniga ani aan taaganahay oo fadhiyo, kursigii aniga igu qornaa lambarkiisa iyo dadkii aan matalahay inuu asaga ka warbixiyo ama dad aan waxbaba ka qusaynin kuraasta ay ka sheekayso, taas ayadana waa arrin aada u xun. Aniga kursigayga waxaa la geeyey Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexaan ka soo jeedaa. Jubbada Dhexe rehab buu ku maqan yahay, waa kuraasta siyaasadda gobollada ku maqan. Marnaba in la xoreeyo laguma talagelin. 12 sano ayuu saxsiga ka maqan yahay, xilna wuxuu ka saaran yahay baarlamaanka Soomaaliyeed, maadaama aan u arko gobollada barkood inay ku midoobeen inaan Jubbada Dhexa la qabanin, taasoo la caddeeyey in hadda kursigayga gobol uusan shaqo ku lahayn. Xalay nin oday ah oo reerka ka tirsan uu ka hadlahay oo yidhi kuraasta Jubbada Dhexa uu ka hadlahayay. Aad baan uga xumahay. Amniga afaar interna wey. Anigu amnigayga waxaan ka aqaanaa dowladda federaalka, ciidamada qalabka sida, wasiirka amniga ayaan ka rabaa. Qof iyo cod baan anigu ansixiyey. Meeshaan doorasho ku galahaya amnigay u taallaa. Waxaa lagu daray markii wasiirka amniga loo yeero, ee taliyaha ciidanka loo yeero, ee ka booliiska loo yeero, ciidamada qalabka sido. Bu'aale qorshaha kuma jira haddahan, laakiin ani halkaasaan rabaa in doorashadayda lagu qabto. Dadkaygaa degan waa dhiga dooran karaa, waa meeshii aan ka soo jeeday. Laakiin waxaa mushkilo ah in lagu heshiiyey. Waxaan dhihi karaa odaygii xalay ka hadlahayay iyo kan aniga 8da sano i haystay waxay ku heshiyeen inay Shabaab lagula heshiiyo Jubbaland inay u gadnaato Jubbada Dhexe Kismaayo. No, xildhibaan anoo kale baa wuxuu iigu hanjabay oo hadda ku jiro kursigaana waa in Kismaayo la geeyo. Lama geynhayo way jawaabtayda. Anaa fadhiyo kursigaya, lambarkiisa waa la yaqaanaa. Waxaan ku mahadinayaa guddiga ka soo shaqeeyey, waa halkii aan ka soo galay wey, laakiin rahaan kuma maqnaan karto Jubbada Dhexe. Arrintaa waxaan u bandhigahayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan u bandhigayaa dowladda federaalka ugu sarreeyo taliyaha ciidamada qalabka sido ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan u bandhigahayaa ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaankana wuu hor fadhiyaa. Waxaan leeyahay kama bixin ajandaha, qaraar baan keenayaa inaad ila ansixisaan. Waa inaan Jubbada Dhexa aan ku galaa doorasho, waa in isoo doortaan dadkayga sidii loogu doodahayay kuraasta waqooyi, sidii loo ansixiyey, maxaan ku idhaahaayey, Banaadir, sida danteed dadkeenna aan ugu shaqaynayno. Gobolkayga rahan buu ku maqan yahay, waa la iibsaday, waxaa iibsaday maamulkii 8 sana uu naxsanaa dhaladaha jabinin aan lahaa. Maanta hortiinna ayaan rabaa inaad gacanta iigu taagtaan, inaan waxaan rabaa qaraar soo jeedisaan. Jubbada Dhaxaan rabaa inaan ku galo, weliba goodi baa laiigu darayaa. Waxaa jooga xildhibaano badan oo isku deegaan nahay oo halkan ka tirsan oo Jubbada Dhexa iskala soo geli doono, aana ka wada tirsannahay. Waxaan rabaa gacan in lagu siiya baarlamaanka sharafta leh. Xildhibaan baa iigu goodiyey Kismaayo see looga qaadi karaa kursigaana, laakiin nasiib wanaag igamuusan hadal badnayn. Waxaan dhahay way kula tahay, way kula tahay baan dhahay, soo maaha? Kursigayga waxay u taallaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Guddoomiye, waxaan rabaa inaad iga aqbasho mooshin inaan keeno, mooshinkaan iga qaado, qaraarkana aan u yeerno taliyaha xoogga dalka Janaraalada waa inaan u yeerno. Maxaa uga dhigan, maxaa uga qorshaysan gobolka Bu'aale? Wuxuu ka mid yahay gobollada la qabanayo 8 sano. Guddoomiye, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka wuxuu bixiyey malyan malyan bay dowladda bixisay, 330 baan leeyahay. Gobolkaas waxaa ku dhacay fayraska hadda xanuunka jiro, maalin walba waa la aasaa dadkaas, lacagtaa wax lagama siinin. Ma la xaqiijiyey meeshii la geeyey malyankii? Mase siduu sheegay Darwiish weliba qaybsantaa eber ah oo laguma shubin? Taasna ayagay u taallaa. Waxaan rabaa lacagtaas dadkii lagu daaweyn lahaa waa jiran yihiin, looma geyni afir 3 iyo 12 sanay saxsiga ka maqan yihiin. Baarlamaanka sharafta leh, baarlamaanka cisiga leh, guddoomiyayaashayda ciidamada qalabka sida, Maxaan rabaa, guddoomiya, inaad dayso?
Mahadsanid.
Waan xanaaqsanahay.
Waana ii goosiyey odaybaas xalay wuxuu igu yidhi, maxaa ku dhahaayey, Xamse Jubbada Dhexe kuma geli karta waay, baarlamaan badanoo isku midna ha jirto. Anigu kursigayga Jubbada Dhexuu yaallaa. Guddoomiye, waad ku mahadsan tahay idinkii labadii, maxaa ku dhahaayey, aqalka sare iyo guddoomiyahanaga sharafsane. Anigu waxaan rabaa doorasho qof iyo codaan ansixiyey. Waxaan rabaa Jubbada Dhexe inay doorto. Aniga naftiyaada calaacalaysa inaan isku meel tegi doonaan umalayna. Maxaan ku dhahaa, eedan ima og dadka aanu ila degaa, inkastoo maanta qorshihii iigu horlaaba tiri oo tiri Baalcad baan waba isa dhalanay.